Guddiyo farsamo oo loo saaray doorashooyinka ayaa kulamo ku yeelanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filayaa inay ka dhacaan kulamo ay yeelanayaan guddiyo farsamo oo loo saaray shirka doorashooyinka, islamarkaana waxaa la filayaa halkaasi inay ku yeeshaan kulamo dhowr ah oo ay kaga arrinsanayaan shirka ay isugu imaanayaan hogaanka maamul goboleedyada dalka iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, halka uu ka dhacayo iyo weliba qaabka uu qabsoomayo. Guddiyadan oo ka kooban guddi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwo ka socda maamulada dalka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa sidii la isugu qancin lahaa halka uu ka dhacayo shirka wadatashiga ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey in shirkan uu ka dhacayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaase muuqata in hogaanka maamulka Puntland uu ka cagajiidayo in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Magaaladaasi Garowe ayaa la sheegay inay martigelin lahayd shirka wadatashiga, balse waxaa arrinkaasi ka biyadiiday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale kulan ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa waxaa lagu diiday in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe, iyadoo mar kale ay shaaciyeen xubnaha ugu sarreeya maamulka Puntland in shirkaasi uusan ka dhacayn magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maalmihii u dambeeyey waxaa muuqday khilaafku inuu sii cakirmay, islamarkaana uu jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda maamulada iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badanna waxaa diiradda khilaafkaasi lagu saaraya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa la filayaa in hadda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan sidii khilaafkan loo dhammayn lahaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee sida ku-meel gaarka ugu shaqeeya maamulkaasi waxaa horey loo qorsheeyey in dhowr jeer shirar ay ka dhacaan, waxaase ka biyadiiday hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu aaminsan halkaasi inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Itoobiya, islamarkaana aysan jirin wax khilaafaad ah oo dhinacooda ka imaanaya aysan jirin in ay imaan karaan. Waxay sidoo kale sheegeen in halkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan waa hogaanka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay diiradda ku saaraan sidii ay u qabsan lahaayeen hogaankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii u dambeeyeyba waxa ay doondooneysay hogaanka maamulka Jubbaland, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lagu xiray wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Maxamed Janan, islamarkaana ugu dambeyn ka baxsaday xabsi magaalada Muqdisho oo uu ku xirnaa. Waxaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo xilligan ka biyadiiday inuu qeyb ka noqdo shir ka dhacaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka walaacsan xaaladiisa amni iyo qaabka ay noqon karto. Islamarkaana waxaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysaa in ay asteyso goob kale oo lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana la isku halayn karo. Waxay sidoo kale sheegeen in dhinacyadu ay ka biyadiidan yihiin qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, ayna doonayaan in la wada fadhiisto, mar kalena dhinacyadu ay ka heshiiyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saaray doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxda Soomaaliya. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamadan oo shirarkooda diiradda ku saaray arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay la doonayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dhinacyadu ay isku tanaasulaan. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa waxay soo dhaweeyeen in Soomaaliya xilligan ay socdaan shirar looga arrinsanayo arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana diiradda lagu saarayo doorashooyinka dalka. Sidoo kale Jaamacadda Carabtu waxay sheegtay in mar walba ay diyaar u yihiin sidii loo sameyn lahaa.
islamarkaana looga hortegi lahaa in qalalaaso iyo xasilooni darro ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan islamarkaana madaxda Soomaalida ugu hambalyeynayaan inay weli wadaan shirar looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii loo dhaqangelin lahaa doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana wadar ogola waqtigii loogu talagalayna ku dhacda. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka maamulada ayay u soo jeediyeen in dhinacyadu ay isku soo dhoweyn muujiyaan, islamarkaana tanaasul laga sameeyo arrimaha la isku diidan yahay. Waxay sheegeen in shirarkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay ahaayeen kuwo ifafaalo wanaagsan u muujinaya hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ka dhigan in xasiloonida dalku ay weli tahay mid dhinacyadu ay isku ogol yihiin. Sidoo kale hogaamiyaashan ku sugan waa hogaamiyaasha wadamada Carabta ayaa sheegay in dhinacyada la doonayo inay isku soo dhowaadaan, islamarkaana ay qayb ka qaataan arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo qaabka xilligan loo wajahayo. Waxayna sheegeen intaasi ay qayb ka noqon karto habsami u socodka doorashooyinka dalka iyo qaabka loo wajahayo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa dalab hordhigay ka qaybgelista shirka oo ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada dalka. Hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer waxay ka biyo diideen inay ka qayb galaan shirar ay yeelanayeen madaxda dowladda iyo maamulada dalka. Hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan ka kacay islamarkaana isaga baxay shirkii ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxayna taasi sababtay in lagu kala tago shirkaasi. Waxaa inta badan shirkaasi diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka, iyadoo qodobo dhowra miiska ay saarnaayeen, islamarkaana gobolka Gedo ayaa noqday meesha ubacda u ah khilaafka maamulka Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyey in aysan qayb ka noqon doonin shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka amaba aysan ka qaybgelin doorashooyinka dalka haddii weli ciidamada dowladda ay kusii sugnaadaan gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in maamulkiisa Jubbaland uusan qayb ka noqonin doorashooyinka dalka haddii aan la fulin shuruudaha maamulkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu maamulo gobolka Gedo, islamarkaana uu yahay gobol ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxa uu sidoo kale ku dooday in heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey ay qayb ka ahayd in hoggaanka maamuladu ay maamulaan doorashooyinka deegaan doorashooyinka ay maamulada ay ka arrimiyaan, islamarkaana ay ka dhacdo laba deegaan oo ka tirsan maamuladaasi. Waxaase la sheegay in taasi ay diiradda saareyso in dhinacyo dhowr ah ay ka qayb qaataan arrimaha doorashooyinka dalka, balse hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa ku dooday in maamulkiisu uusan qayb ka noqon karin iyadoo gobolka Gedo ay gacanta ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uusan maamuli karin goob ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu xoog ku qabsaday. Waxa uu sheegay in dhinacyadu la doonayo in xilligan la marin habaabiyo, islamarkaana laga dhigo goobo ay taasi mudan tahay in wax laga qabto. Waxa uu sheegay in ay qayb ka noqonayaan doorashooyinka dalka, islamarkaana horey qayb uga noqon jireen, waase haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhab ka tahay in doorasho waddanka ka dhacdo. Waxa uu sheegay in madaxda dowladdu ay weli gacanta ku hayaan hal gobol oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay isla haysiinayaan, taasina ay meesha ka saareyso wax walba oo dhinacyada ka dhexeeyey. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha israsaaseyn ka dhacday gudaha gobolka Banaadir. Wararka laga helayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi xalay ka dhacday israsaaseyn dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseyntan ayaa ka dhacday aagga xaafadda lagu magacaabo Cali Geedi oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay israsaaseyntan inay dhex martay kooxa burcad ah oo dadka ku dhacay gudaha degmada Kaaraan iyo ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Banaadir. Kooxdan burcadka ayaa la sheegay in ay ku sugnaayeen meel ku ka mid ah ama xaafadaha Cali Geedi iyo xaafado kale oo ka agdhow, islamarkaana waxaa sidoo kale la sheegay in ay halkaasi dadka ku dhacayeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in goobta ay tageen, islamarkaana ay israsaaseyn dhex martay.
Iyaga iyo kooxdii burcadka ahayd ee dhaca u geysanaysay dadka shacabka. Waxaana la sheegay dadka xaafadahaasi ka agdhow inay maqlayeen rasaas ay isweydaarsanayaan dhinacyada, islamarkaana ay maqlayeen hugunka rasaasta ay dhinacyadu isku ridayaan, iyadoo ugu dambeyn halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay waxaa halkaasi ku dhintay hal mid oo ka mid ah kooxdii burcadka ahaa, halka mid kalena uu dhaawacmay. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee booliska ayaana la sheegay in goobta ay ka qaadeen meydka ninkan goobta ku dhintay iyo weliba kan kale ee meesha ku dhaawacmay, waxaana la sheegay inay u qaadeen xarunta CID da ee dambi baarista ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee maamulka ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in dhinacyadu ay baaritaano lagu sameynayo islamarkaana dabagal lagu sameynayo. Sidoo kale dhaawaca ayay ciidamada dowladdu ka qaadeen goobta, iyagoo geeyay mid ka mid ah isbitaalada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen howlgallo inta badan laga sameynayay aagga goobta uu dagaalku ka dhacay. Howlgalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay xaafadaha dhibaatadu ka dhacday, islamarkaana ay ahaayeen kuwo waqti kooban qaatay. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay ugu dambeyn inay isaga tageen goobta kadib markii uu joogsaday dagaalka iyo israsaaseynta dhex martay ciidamada dowladda iyo kooxdan burcadka ah, islamarkaana ugu dambeyn ay meesha ka baxeen kooxdii burcadka ahayd. Walow aan la ogeyn inta ay ka koobnaayeen kooxdaasi burcadka, haddana waxaa la ogyahay in hal mid ku dhintay goobta halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Waxaana diiradda lagu saaray inta badan diiradda arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Ciidamada dowladda ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faysal Cabdifaarax ayaa sii dheereynaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa waxaa la sheegay in howlgallo nabad sugid ah ay ka sameeyeen deegaanada Warciise, Majabadan, Qoordheere iyo sida oo kale Buulaganey ay oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in ay markaasi ciidamada dowladdu howlgalladan si gaar ah uga fuliyeen. Taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, oo howlgalladan hogaaminaya, ayaa waxaa la sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in markaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo goobo ay ku sugnaayeen in howlgalladan laga fulinayay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay heleen xogta ku saabsan, islamarkaasna ay howlgalladani qaadeen. Dhinaca kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka si buu yiri looga guuleysto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana howlgalladana uu la sheegay in intii ay socdeen ay iska hor imaad xoogan uu dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka Danab iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana war ka soo baxay dowladda lagu sheegay in ciidamada kumaandooska Danab ay howlgalladan ku dileen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay qaar kale soo qabqabteen. Howlgalladan ayaa waxaa sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladdu ay ku sheegeen in lagu burburiyo goobo fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi ciidamada dowladdu ay howlgalladan ka sameeyeen. Sidoo kale howlgalladan ayaa waxaa la sheegay in ay fuliyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab, iyadoona howlgalladan la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen howlgallada guud ee ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada Shabeellooyinka, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii dambe ciidamada dowladdu howlgallo isdaba joog ah ay ka sameynayeen, islamarkaana dagaallo dhowr ah ay halkaasi ku dhex marayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba ay deegaano dhowr ah kala wareegeen oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, islamarkaana ay howlgalladan ay ahaayeen kuwo lagu sugayey. Haatanna waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay u baahan yihiin in dadka shacabka ahi ay la shaqeeyaan, islamarkaasna loo baahan yahay in ay ka qeyb qaataan sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer hore howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellooyinka guulo kaga sheegtay, waxaana ay sheegeen in xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen, islamarkaasna ay gebi ahaanba la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga hadlayo howlgallada ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna ay guulaha kaga sheegteen. Sidoo kalena ma jirto wax markaasi intaasi dhaafsiisan oo faahfaahin ah oo laga helayo ama warar madax bannaan oo xaqiijinaya howlgallada ciidamada dowladdu markaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad buu mahadsan yahay Faysal Cabdi Faarax oo qodobkaasi inoo soo koobayey.